Waxaan caawa halkan u joognaa furitaanka waddada isku xirta nambar 4 iyo isgoyska Tarabuunka, waddadaasoo loo yaqaano waddada Cabdiqaasin. Waxaa halkan ugu soo kormeeray ra'iisul wasaaraha si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxda sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii. Waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay. Laga bilaabo berri waddadu waa furan tahay, shacabkuna way marayaan haddii Alla idmo. Waa guul weyn oo soo hoyatay shacabka Muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah. Cabashadaas waxaa ka jawaabay madaxda sare, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha. Hadda oo saacaddu ay tahay 11-kii ayaa waxaa nala joogay halkaan uu soo kormeeray ra'iisul wasaarihii. Waxaa amarkii uu bixiyey ayaan fulinay. Dhammaan hay'adihii quseeyena way ka qayb qaateen, waana la fuliyey amarkaas. Waddaduna waa furan tahay. Shacabka berri waddadan waxay mari doonaan sida waddooyinka kale si fariya. Waddadan oo xirreed sanado fara badan, berri waxaa mari doona baabuurtii iyo shacabkiiba dhammaan. Waddaduna way furan tahay laga bilaabo saacaddan. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay waddooyinka xiranna saasaa loo furi doonaa marka duruufta timaado. Dhammaan madaxda iyo maamul ahaan waxaan aad u jecelnahay in dhagaxa laga gudbo, laakiin waxaa jira duruufo oo hal mar aan la wada qaadi karin. Tartiib tartiib ayaa loo dhammayn doonaa. Annaguna taas ayaan hormuud ka noqon doonaa. Madaxda dhammaanna intaasay ka midaysan yihiin. Shacabkana waxaan u rajaynayaa guul iyo inay si fariya isugu socdaan, dhagxaantan aanay mar dambe ka caban. Asalaamu calaykum.